Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin dheer oo aan cinwaan kaga dhignay Imaaraadka oo la sheegay inay faragelin ka dhex wadaan qaar ka mid ah dunida Carabta. Madaxweyne Maxamed Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyan ayaa wuxuu fardheeraad ka noqday hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, isagoo ka weecday dhabihii qiimaha badnaa ee uu aabiis, Allah naxariistay, marxuum Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyaani uu jeexay kuna hogaamin jiray dalkaasi. Madaxweynaha haatan Imaaraadka Carabta, Maxamed Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyan, wuxuu ilaabay halyeenimadii aabihiisa oo waxtar u noqday dalal badan oo Carbeed iyo kuwa Afrikaan ah, iyadoo uu aabihii maalgeliyey mashaariic horumarineed, halkuu wiilkiisa talada haatan haya uu maalgeliyey colaadaha iyo mashruuca kala goynta ee uu ka wado wadamo ay ka mid yihiin Suudaan, Libiya, Yemen, Soomaaliya iyo dalal kale. Muwaadiniinta Imaaraadka ayaa la sheegay in ku dhowaad 10% ay ka yihiin guud ahaan dadka kale ee ku nool dalkaasi, oo tiradoodu gaarayso in ka badan 11 milyan oo qof. Yarida dadka Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay inay sabab u noqotay inay aada u yaraato tirada mucaaradkiisa gudaha. Madaxweynaha Imaaraadka waxaa lagu xasuustaa kaalintii militari iyo dhaqaale uu ku lahaa dagaalka sokeeyey loolanka saldanada ee ka socday dalka Libiya, kadib markii talada laga tuuray Korneel Khadaafi, Allah u naxariistay. Waxayna taageero muuqata oo hubka fudud, hubka culus iyo diyaaradaha droniska ay ilaa haatan Imaaraad ku taakulayaan Jenaraal Khaliif Xaftar oo ah hogaami kooxeed kasoo horjeeda dowladda tabarta daran ee midnimada qaran ee dalkaasi ee uu fadhigeedu yahay caasimadda dalkaasi ee Tripoli. Hogaamiyaha Imaaraadka markii lagu jibay taageerada Jenaraal Xaftar, waxa uu sii waday galaankalkiisa faragelinta iyo abuurista kooxo mucaarad hubaysan ah, kuwaasoo ka dagaalama dalka Suudaan iyo koonfurta Yemen. Si beerlaxawsi ayuuna maalgelin badan ku harqeeyey madax ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, wuxuuna aada u maalgeliyey dekedaha Berbera iyo Boosaaso, isagoo saldhig militari oo weyna ka dhistay dekeda Berbera. Heshiisa dhinaca militariga wuxuu si hoosaasi ugu hirgeliyey Israa'iil saldhig militari ku qolobeysan nidaamka raadaradii qalabka sirdoonka oo ay militariga Israa'iil si toosa ugu yeesheen jasiiradaha istiraatiijiyada leh ee ku yaala dalka Yemen, kuwaas oo kala Socotra, Perim, Cabdilkuri iyo Suqar. Galaanka qarsoon midka muuqda ee dhagarta madaxweynaha Imaaraadka waxaa laga dheehan karaa faragelinta arrimaha Suudaan iyo taageerada uu siiyo kooxooda Janjawiidka isku magacooda kooxda gurmadka dadega ee RSF ee uu hogaamiyo Jenaraal Falaagoobe ee Maxamed Xamdaan Dagalo Muuse, kuna magac dheer Jenaraal Xamiidti. Dowladda Imaaraadka oo la sheegay inay huriyeen colaada lagu riqmay ee bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ka dhex qarxay militariga dowladda Suudaan iyo kooxda falaagada ee RSF ee ay Imaaraadka sida waalida ay u maalgeliyaan. Imaaraadka oo jaal daacada u ah maamulka Puntland waxay iyaguna saldhig militari ku dhex leeyihiin dekeda Boosaaso, halkaasi oo ay ila sirdoon, goobjoogayaal iyo warbaahino shisheeye ay soo tebiyeen inay garoonkaasi si joogta ay u isticmaalaan ama ay ka duulaan diyaaradaha xamuulka ee militariga Imaaraadka. Wareedyadaasi xitaa dowladda Suudaan ayaa xaqiijisay, waxayna Imaaraadka garoonka Boosaaso u adeegsadaan baa layiri daabulista shixnadaha hubka iyo dagaalyahanada caloosha ee ka barbar dagaalama kooxda RSF ee Suudaan ay hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo lagu naaneyso Xamiiti. Madax ka tirsan dowladda Suudaan iyo taliyaha hay-adda sultaanka dalkaasi oo dhowr jeer socdaal ku Muqdisho waxay dowladda federaalka Soomaaliya soo gaarsiiyeen cabasho ka dhana galaanka Imaaraadka ay ku yeesheen inay gudaha Soomaaliya ka daabulaan shixnadaha hubka, sahayda kale iyo dagaalamayaal u dhashay dalka Colombia oo ka barbar dagaalama maleeshiyada kooxda Janjawiidka RSF ee uu Imaaraadka baaritaano. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ayaana la dhihi karaa inay daa ka rogtay sidii ay dowladda Imaaraadka dalaalka ugu ahayd arrintaasi iyo in militariga Israa'iil si qarsoodi ah uga howlgalaan saldhigga Imaaraadka ay ku leeyihiin dekeda Berbera. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu ku dhaqmo siyaasad dabacsan, waxauu markii ugu horeysay afka ku balaariyey inay tallaabooyinka Imaaraadka Israa'iil ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ay khatar ku yihiin madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeeldheerayaasha ayaa iyaga rumaysan inay dowladda Imaaraadka si aan gabasho lahayn ugu shaqaysay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo inay diyaaradii waday hogaamiyii baxsadka iyo goonigosadka koonfurta Yemen Ciidruus Al Suweydi ay si sharci darro u adeegsatay hawada Soomaaliya min Berbera ilaa Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo horey qiiq siyaasadeed ku qoran jirtay khilaafka Imaaraadka.
Ayaa mar kale ku dhawaaqday go'aan weyn iyo miisaan ku leh dhanka diblomaasiyadda iyo militariga, iyadoo diyaaradaha xamuulka iyo kuwa militariga ee Imaaraadka laga mamnuucay isticmaalka hawada Soomaaliya, taasi oo la sheegay ay qorada sheegeen inuu dhabarjab weyn ku noqonayo galaankalka Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya iyo howlgaladii ay ku taageeri jirtay kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan. Si kastaba, maaha markii horeysay madaxweyne Soomaaliyeed qoonsado Imaaraadka. Horey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhiidhiyey falalka fargelinta ee dowladda Imaaraadka ay ku haysay ama ay ka waday gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteen waa dhageynta. Ilaa kulan kalena waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.